Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa soo bandhigtay sagaal baabuur oo cusub, kuwaasoo ay usoo iibsatay ka shaqaynta bilicda magaalada Burco. Goobta gaadiidka lagu soo bandhigayay oo ahayd gudaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay kala shaqeeyaan bilicda iyo horumarka degmada Burco.
Diisu dhan tahay sagaalka, lix nooho iyo laba baabuur iskarogooyinka waaweynah iyo gaadhi seeraf ah. Saddexdaa bilood baan u iibinay sanadkan cusub, waanaanu kordhinaynaa. Maanta tirada guud ee gaadiidka dowladda hoose waxay ku dhow yihiin 80. Maalintii aanu xilka la wareegnayna waxay ahaayeen 19. Gaadiidka ugu badan ee aanu iibsanaa laba noocun bay badan yihiin: gaadiidkaa yaryara cashuuraha lagu soo guro magaaladu, waa magaaladii madaxdii labaad ee dalka, iyo gaadiidkaa iskarogooyinka dhabarkeyga yaalla oo qashinka magaalada loogu talagalay. Labada noocee aanu had iyo jeer ka fool yeelnaa waa labada, waanaanu sii kordhinaynaa. Wakhtigii aanu ballan qaadnay golaha deegaanku ansixiyeen xoolaha nool ee magaalada dhexdooda jooga, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xoolahaa wakhtigoodii wuu taagan yahay. Dadweynaha muwaadiniinta ee reer Burco waxaanu u sheegaynaa xoolahaa nool oo su'aashooduna nagu soo noqnoqotay, golaha degaankuna kalfadhi ka yeeshuu ansixiyey in sida ugu dhaqsaa badan le magaalada looga saaro. Gaar ahaan horta iyada lo'da laguma arki kara magaalada gudaheeda. Xoolaha kale ee adhiga ahna waxaanu ugu talagalay annagu, maadaama dad badan oo dadku iska danyar yihiin ay ku nool yihiin, in magaalada sidii berigii hore looga saari jiray subaxii ay dadku u raaci jireen lacagta qaadanaya, maqaariibtana u soo xaroon jireen ee aan suuqyada magaalada dhexdooda lagu arki jirin, in iyadana sidii la yeelo. Muwaadintaa nagala shaqeeya. Muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa cashuurtii sanawiga ahayd inay iska soo bixiyaan. Waxaa waxqabada ee waddooyinka ee gaadiidka ee mashaariico kala duwan leh waa cashuurtan muwaadiniinta ka qaadno. Muwaadin, cashuurta si hagar lahaan oo soo bixi.
Xagga xashiishka, xashiish qaadida, afarta waxoodiba ee magaalada ka jirta mid waliba laba lahaan jira. Hore waanu kordhinoo mid dheeraadan ku darno iyo laba ka dhexeeya. Kuwana halkan laba cusub aragtaan waanu keennay oo iyaguna dheeraada, si aanu magaalada, maadaama magaaladii Burco ay fiday oo intii aan ugu nimi ay ka fiday, ay ballaaratay. Mar kastoo magaaladu ay ballaarato fidana, waa inaanu anaguna gaadiid cusub keennaa si uu u wada gaadho magaalada dhan. Sidoo kalena gawaadhida aragtaan oo cashuurtaan kusoo ururno, qaarna ay kormeerka yihiinna, iyagana waa aragtaan oo intaasoo nooha halkaa yaalla. Marka de waxaa runtii aanu isleenahay un malaa waxaa qabateen waxa aanu kusoo iibinay gaadiidka arkaysaan iyo waxaan magaalada ka qabanay waa cashuurtii aan dad ka qaadnay. Meel kale oo wax nooga yimaadeen ma jirto. Waxaan markaa ka codsanaa dadweynaha reer Burco in maaragta ay bixiyaan cashuurta.
Sagaalkan baabuur ee dowladda hoose ee degmada Burco soo bandhigtay ayaa ah sagaal baabuur oo ay usoo iibsatay ka shaqaynta bilicda magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.